Asalaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa idin salaamay. Arrin naxdin leh oo argagax leh oo yaab leh ayaa waxay ka dhacday waddankan Masar, magaaladiisa Qaahiro ayay ka dhacday. Xaafad la yirahdo ee Soomaalidu in badan ay degto, oo Soomaaliya iyo Carabba way degtaan, laakiin Soomaali badan ay degto, madarsadooyinka ama iskoolada meesha ugu badan ay ku yaalaan ah. Waxaa ka dhacday dil foolxun. Family dhan, qoys dhan oo meesha deganaa ayaa hal habeen waxaa la dhaafiyey qudha ama nafta laga jaray. Wallaahi waa arrin naxdin iyo argagax leh. Waa Jimcihii hadda lasoo dhaafay, xilli dambe, maalinkii Jimcaha markuu sii dhammaanayay oo adigu salaadii fajar lagu sii dhowaa, ayaa nini wuxuu qudha ka jaray laba gabdhood, hooyadood iyo aabahood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhbaarta ama wararka ama tiifiyada Masar all of them waxaa saaran jariimadaas ama dilkaas ayaa saaran runtii, waana arrin aad iyo aad looga naxo. Nin saaxiibkiis ninka la ahaa oo odayga guriga iska kale saaxiib ahaa ayaa wuxuu qudha ka jaray hooyadii iyo gabdhaheedii iyo aabihii, asagoo ugu dan lahaa in uu ka xado lacag iyo dahab uu ku tuhmayey gurigooda in ay taallo. Aabbuhu u wacay, meel cidlaa buu la istaagay. Wuxuu ku yiri, "Nihow, inaan wada caweynaan rabaaye, guriga miyaad joogtaa?" "Haa, gurigii oo waxaan joognaa," buu ku yiri, "walaalkay oon ku caweynaynaa, anigii xaskii ilmihii, ii imow," buu ku yiri. Hayuu dhahay. Banaanka cidladahayd buu ugu tegay, asagoo ku fakaraya saaxiibkiis inuu la sheekaysan doono oo meesha kula ay caweyn doonaan. Ayuu wuxuu ugu tegay meeshii cidlada ahayd. Meeshii markuu tegay ayuu bartaas madaxa ka toogtay ama wejiga ka toogtay. Bartaas wuxuu kaga dhuftay, xabad buu kaga dhuftay. Halkii ayuu ninkii ku dhintay. Markuu halkii ku dhintay ayuu ninkii soo tuuray, meel buu kusoo tuuray, isagoo ku fakerayo islahaa furihiibuu kasoo qaatay guriga, isagoo ku fakerayo islahaa guriga waa cidlo oo xaaskii ilmihi wuxuu kaga soo tegay guriga walaalkiis. Kagamana uu soo tegina, xaaskii ilmihii uu soo qaaday, gurigoodii buu keenay. Kadib buu saaxiibkii soo aaday. Ninkan markuu gurigii yimid oo damcay inuu furto oo gurigii alaabtii ama dahabkii, xoolihii, hantidii wixii dhaco, ayuu arkay in guriga la joogo oo xaaskii ilmihii ay joogaan. Kadib wuu fakeray oo wuxuu yidhi, "Maxaad samaysaa ad kaga saartaa guriga?" Kadib uu intuu wacay xaaskii, nambarkeeda wuu haystay because reerka dhanba saaxiib buu la ahaa, ayuu xaaskii raqamkeedii wacay. Wuxuu ku yiraahday, "Heblahaye miya ahaa? Ninkaagii halkaas iyo wadada caynkaas iyo halkaasa ayuu xaadis ku galay ama shil gaari ku galay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan gaar." Maamadii way oroday, meeshiiba iyadii gabdhaheedii iska raaceen, baabuur bay qaateen. Intay sii socdeen, group waxaa jira marka xaafadda gudaheeda ah, groupkaas oo maxaa la dhahaaye xaafaddu ay ku wada jiraan oo ay iskugu caawiyaan ama qofkii caawimaad u baahan ama maxaa la dhahaye kaalmo u baahan oo kale iskugu kaalmeeyaan. Groupkii waxay ku qortay, "Ninkayga ayaa halkaa xaadis ku galay, waxaa idinka codsana qofkii iga caawin kara inuu iga caawiyo." Nin baa markaas arkay qoraalkay soo qortay. Ninkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhahday, "Locationka soo dir, anaa ku imanaya." Locationkii bay u dirtay, locationkii oo ninku soo diray bay u dirtay. Ninkii markuu locationkii ay u dirtay, ninkii wuu ka daba qaatay gaarigii. Ninkaani already gabadhii iyo ilmaheedii markay meeshii wasaleen, ama hooyadii ilmaheedii markay meeshii wasaleen ama tageen, xabad buu soo qaatay, gabdhihii iyo hooyadood halkaas ka wada toogtay, mid walba halkaas ka toogtay. Nafta markuu ka siibay wuu qaaday, meel kaleetuu ku tuuray. Ninkii uu ka daba yimid, meeshii locationka usoo dirtuu imaaday, meeshii buu raaraadiyey, wax xaadisoo ka dhacuu waayey, wax shil gaariyoo ka dhacuu waayey, wax jooguu waayey, cidla wuu raadi, wuu raadi, waxbuu arki waayey, wuu iskaga tegey. Ninkan gurigiibuu kusoo noqday, tuug ahaa oo qaatilka ahaa. Guriga markuu kusoo noqday abaaro 4tii 5tii subaxnimo, wuxuu damcay gurigii intuu galo inuu dahabkii hantidii wixii already wuu haystaa ninku kasoo qaatay, inuu dahabkii iyo hantidii iyo wixii uu soo dhaco. Abayheley iyadana sidoo kaleeto markay guriga kasoo bixisay, dee haweenta gurigeeda way soo xirto, qof walba furihiisu wataa, hooyadana furaheeda wataa, aabuhuna furihiisu wataa. Furihii aabuhu already soo qaatay, gurigii buu yimid. Gurigii markuu yimid oo cimaaradii sidaa usoo gali rabo, ayaa waxaa ku hor yimid ninkii waardiyaha cimaaradda ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Xaggee u socotay saacaddan?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninka saaxiibka oo hebel ahaa ayaa ii wacayo, ii imou," yiri. Ninkana waa nin cimaaradda laga yaqaano ama xaafadda laga yaqaano, ninkan uu saaxiib leeyahay mar walba u yimaadaa oo marka lagama shakin karo. Abohelow sidaa markuu yiri, "Okay, waay ha ugal," buu yiri. Ninkani already waa la arkay, oo haddii mathalan jariimadii wixii tuuganimadii wixii la arko, waxaa leeyahay imaaday. Ninkan uu sheegaya, wuxuu leeyahay salaadii fajr ninkaanaa socda, wuxuu lahaa saaxiibkayba ii wacay. Wixiise marka ninkan intuusan markhaati kugu noqon oo ku sheegin ilaa xilligan aad meesha aad taagnayd, ninkan bawaabka laftigiisa ka takhallus.
Wuxuu damcay ninka bawaabka laftigiisa inuu dilo oo madaxa ka toogto. Ninkii bawaabka masaasa ma saaxiibkaa ku wacday u socota? Haa, okay, waayaha, u galbuiri. Wuu iska sii jeedsaday. Markuu saa usii jeesto, dhabarka sii jeeday, wuxuu damcay inuu gadaal ka toogto. Alla dilaa dhintaa. Qofkii Ilaahay nolol ugu talagalay cid dili karta ma leh. Qofkii Ilaahay nolol ugu talagalay cid dili karta ma leh. Ninkani wuu soo baxay, xabadii buu saa ugu taagay, qash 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 buu ku siiyey. Bistooladii waaba dhici weysayba. Waa ku ridiye, waaba dhici weysay, waa ku ridiye, waaba dhici weysay. Ninka bawaabka waa warmooge, warmoog waay, wuxuu ogyahay male. Wuu iska tegay bawaabkii, gurigiisii buu iska aaday. Ninkaani wuu soo koray, cimaaradii buu koray, shaqadii buu tegay, furihii buu ku juqajuqeeyey albaabkii. Si kasta hadduu yeelo albaabkii wuu furi kari waayey. Ileen albaabkan maba la furi karo, furo keligiis laguma furi karo. Ninkani wuu ku fakeray, maadaama hanti u taallo, wuxuu sameeyey gurigii furayaal way ku xiran yihiin, sax waaye, laakiin wuxuu sameeyey basmo ama wuxuu sameeyey wejiga gabdhihiisa yaryarka ah ayuu ku xiray. Allahuma istacaanayay, albaabka waxaa ku xiran kaamirada ku xiran oo maxaa la dhahay, securityka aad buu u adkeeyey securityga. Gabdhaha yararka ah wejiyadooda ayaa, maxaa la dhaha, allahuma istacaanayay, albaabka ku xiran. Gabdhaha inay yimaadaan oo furaan mooyaane cid furi karta haba yaraatee male. Walaa hooyada walaa aabbaha xataa ma furi karaan. Waa in labadii weliba hal keliya ma furi, xataa hal keligeed xataa ma furi karto. Waa inay labada wada joogaan oo hal mar saa wada fiiriyaan, kadibna, maxaa la dhaha, allahuma istacaanaya, albaabka saas uu ku furmo. Ninkan waxaasoo dhan ma oga. Wuxuu u malaya albaabka inta furo lagu furto, furo lagu galo. Abow heelow, furihii fur fur fur. Markuu ku rafaaday wuu iskaga tegay. Dadkiina wuu dilay, saaxiibkiis iyo ilmihiisii iyo naagtiisii intaba wuu dilay, kow buu kaga siiyey. Allahuma istacaanayay, wuu baxiyey, sidiibu iskaaga tegay ninkii. Ninkii walaalkiis ahaa oo maalintii dambe raadinaya walaalkii oo meel uu xaaskiisii soo wacay male, allahuma istacaana, ii sheegay raba inuu shirkadu kala shaqayn jiray. Shirkad bay lahayd. Ninku guriga iska lahayna shirkad buu lahaa, naagtana shirkad bay lahayd oo waxay ahayd dad waxay ahaan ganacsadayaal ah. Walaalkiis markuu waayey, xaaskiisii soo waco waayey oo nambarkeeda dansan yahay, ilmihii soo waco waayey, ayaa nin baa wuxuu arkay ninkan oo la raadinayay, familigan oo la raadinayay. Ninkii waxa waaye xalay toole groupka ka arkay risaaladda ay soo dirtay ee daba kacay. Markaasuu yiri, "Niow, xaaska walaasha, walaalkaa naagtiisa ayaa xalay risaaladda groupka kusoo dirtay. Anna waan la hadlay, locationka iisoo dirtay, meesha waan tegay, meeshana waa ka waayay." Ninkii walaalkiisa uu soo baxay, xaafadii buu imaaday. Wuxuu arkay ninka walaalkiisa gaarigiisii oo meesha yaalla. Gaarigii buu fiirfiiriyey, mise gaariga albaabka dambe iyo albaabka hore wuu furan yahay. Saasuu muu taataaban, laakiin saasuu u fiirfiiriyey gaarigii. Gaarigii markuu fiirfiiriyey, mise gaariga dhiig baa yaallaa, xabado faadi ana way yaalaan oo rasaas ah, xabadii ninka lagu dilay. Booliiskii baa wacay, booliiskii imaaday. Booliiska markay imaadeen, baaritaana la sameeyey. Dhiiggii meesha ku daadsanaa wuxuu noqday dhiiggii oo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, ninkuu noqday, ninka guriga iska lahaa ama ilmaha dhalay. Waa la qaaday, basmadiisii ama, maxaa la dhahaa, ii sheeg, farihiisii baa laga helay ninkii wax dilay. Haddana hooyadii oo meel lagu soo tuuray iyo gabdhaheedii oo meel lagu soo tuuray baa meydkoodii lasoo helay. Haddana ninkii baa lasoo helay sidoo kaleeto, asagana la dilay oo, maxaa la dhahay, gaari kaleeto lagu riday baa lasoo helay meydkoodii. Waa jariimadii ama dilkii ugu foosha xumaa ee Masar ka dhaca waqtiyadan dambe. Haddana waa jariimadii koobaad ee muddo 3 saac gudaheeda lagu xaliyey ama lagu soo gabagabeeyey oo luqiskii lagu fuliyey, ninkii qaatilkaa ee wax dilayna lagu soo qabtay. Waxay ka dhacday xaafadda Jaamic Alkhaamis. Soomaali badan baa hadda degan, Soomaali badan baana joogta. Faamiliga ee arrintaasi ku dhacdayna waa Masaari, ma ahan Soomaali, ma aha. Yaa loo malaynay Soomaali inay yihiin. Waxa wax dilayna sidoo kaleeto Masri waaye. Ninka la dilay iyo haweeneyda la dilay, ilmuhu waa ilmo yaroo dhowr iyo toban jir ah, laakiin ninka la dilay waa dhowr iyo 40 jir, gabadhan waa dhowr iyo 40 jir. Ninka wax dilay ayaa ugu darana waa dhowr iyo 60 jir, waa nin waayeela, xataa nin yar maaha. Hadduu nin yar ahaan lahaa maxay kaa dhimahayd? Mucjisooyinka adduunka ayay ka mid tahay qof waayeel oo cimri ku jira oo qabrigiisii diyaarsan yahay. Arrin lala yaabo oo laga argagaxo oo laga naxaweeyo, qof dhowr iyo 60 jir ah ama 60 jir ah meeshii laga rabay inuu cibaadaysto, inuu ku fakero qof islaama inuu nafta dhaafiyo. Xataa qof ma aha, waa qoys dhan, family dhan weeye. Family dhan ayuu wuxuu soo hindisay ama ku fakeray inuu nafta dhaafiyo. Walba aabihii hadduu dilay, xataa inuu hooyadii gabdhaheeda iska daayay ahayd. Inuu, maxaa la dhahay, waxaasoo dhan war aabihii buu dilay, hooyadii buu dilay, gabdhaheedii buu dilay. Allahuma mustacaan, ninka bawaabkan inuu dilu rabay, laakiin alla dilaa dhintaa. Ilaahi subxaana watacaala cidduu ugu talagalay inay dhimato ayaa dhimanaysa. Fideoga meel dheer gaarsiiya, Oo share dhaha, copy linkigana u taabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.